Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, welcome. Ya finally, finally ciidaan helnay, maasha Allah. Ciidaani ciido badanba Ilaahay hayna gaarsiiyo anagoo caafimaad qabno, insha Allah. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan, ciid mubaarak meel kastoo adduunka ka joogtaan. Salaan sare dhammaantiin, waa islaamaya. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan maalmaha soo socdoo dhan. Ciid mubaarak, ya ciid wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Haye saaxiibayaal, programka waa isbedelay, completely waa isbedelay, and it's not my fault. Waa idii sheegaya marka idii bilaaba, waxaa idin dhahaa programka saboota, haddii kale wuu ka biibi doonaa. Ila garo, waa idiin soo noqon doonaa haddana, laakiin ila garo sidii le haddaa samaysiin haddana wuu ka biibaalayaa. Laakiin marka waxaa sameynaynaa, Ilaahay idankiisa waa isku soo dhadhawey doonaa. Okay, team ka faa'iideyso, get ready. Haddii kale maahan haa, ila garo. Soo dhawaada, welcome. Haye, ciid wanaagsanaa idin leeyahay dhammaan. Idiinma wada jawaabi karo, laakiin I will take my time, waa idiin soo jawaabi doonaa insha Allah. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Inta luuqa soo gasho dhan jazaakalla, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Welcome aa idin leeyahay. Dhiirigelinta horta waa inoo iyo inta Ilaahay idankiisa wixii sabooda iyo wixii isbedelaya programkana inta kala socda insha Allah. Welcome aa idin leeyahay. Miiska waxaa inoo saaran, kheyr Allaha siiyo, Allaha la garab galo, barnaamij special ah. Waa gabdhaheeni gaaray xilliga dahabiga. Xilligaasaan faalladiisa insha Allah geli doonaa. Barnaamijkiisana waa la diyaariyey, in lasoo daayo unbaa dhiman. Horta waa maxay golden time? Team Blue Diamond aa maqli jirteen sooma? Waa laysla dhaadhacay, golden time aa la galay. Xilligan markaan faalladiisa inta aan ka fahansana idinka siiyo, I mean, gabdhaha qaarkood ayagaaba dhahaba, "Habaryaree macaanee, da-du waa i haysaa, yaa waa i haysaa, fadhi iima yaalo." Gabdhaha qaarna ma ogo, hayacday ka tahay. Marka dahabiba haddaa maqashid, waa xilli durgay waaye oo dahaba oo qaaliya waaye. Ma hayno time aan laaglaagsano. Okay, timeka aad iyo aad iyo aad ayuu muhiim dumarka ugu yahay. Rag iyo dumarba waa u yahay, laakiin dumarka ayaa sii daran. Okay, maanta haddii nin da-diisu socotay oo xilliga dahabiga gaaray Ilaahay ubad siiyo, kolleyba wuxuu qiyaasayaa haddii uun Ilaahay baa garanaa qof hormaraaye xaqi ku yimaado ilaa oday weyn waaye. Gabadhi baa gabar yara, gabadhi baa Ilaahay hadduu deysta reerkii, Ilaahay baa garanaa qof walba intuu adduunka ku leeyahay. Iyadaa reerkii lagu ogyahay, iyadoo weli waqtiga u hiilina, iyadaa tabarle, iyadaa xayiya, iyadaa ilma hagi karto, korin karto, haddii Ilaahay xikmad iyo xirfad siiyana u shaqayn karta reerkii, aabba iyo hooyaba u matali karto. Taas waaye ayaa dumarka inta badan loo yiraahdaa fursadda ka faa'iidaysta, waayo annagu hadduu Ilaahay naga aalo ama naga yaalaba, naga yaalo, naga aalo, naga aalo is right, yeah, naga aalo, Ilaahay na deysto. That's what I'm looking for. Ilaahay haddii uu na deysto, waxay nagu yimaada isbedel. Marka isbedelkiina waxbaa sii hormariyo oo howlgab ku keeno. Marka wadahadal wanaagsan dhageysta, talada fiican waa la qaataa, waana la qiyaasaa. Talada fiican waa la qaataa, laakiin intaadan qaadan ka hor waaba la qiyaasaa. Horta ma ku qosaysaa adiga? Waxaa laga yaabaa saddex gabdhood inay dhegeysanayaan oo kala da-a. Waa dad badan ay dhegeysan, laakiin saddex da ayaa waxaa laga yaabaa inuu hadalku dhaco. Mid completely way iska dhegeysanaysayo, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaayo, qof weynay noqoto, wax fahmi karo. Alxamdulilaah, waa qof u xasilan da-da weli dhalinyaronimada ah ay ku jirto, oo Ilaahay baa siiyey garaad iyo dhug ay ku dhegeysato hadal dhiirigelina, laakiin way iskaga jirtaa safka. Iyadu waa big kala bambina garbafiina waay ya hadday kasoo baxday dhowr iyo toban jir, madaxay soo qaaday, waa dhowr iyo 20 jir. Okay, 21, 22, 23. Midna waa xasil, waa gabar dhaqmaad, waa dadhexaad, waa Absolutely, xilligii laga rabay inay nolol maareyso waa dhowr iyo 30 jir. Waqtigana waa u heelinaa, sina waa u hayaa, fadhi uma yaalo. Dhowr iyo 10 jirna maaha, dhowr iyo 20 jirna maaha, waa da'dii saddexaad, waa 30kii. Okay, half lifeka ama nolosha barkeedaba wuxuu ka bilowmaa 30ka. 30ka soddonkiisa 60 jir baa tahay, ubad lagaalama sheekaysto. Okay, waxyaabo kalaa lagaala sheekaystaa, laakiin ubad waa issoo dayseen. So she's kind of okay, laakiin fadhi uma yaalo. Golden timena halkaasuu ka bilowmaa. Okay, da-da dahabiga halfwaygay ka bilaabataa. So midna absolutely waxaa laga yaabaa in ay dhagta soo taagto oo wixii fiicanba igu qaba ay tiraahdo, waa da-da 40ga ah. Waayo iyadaasoo 40ga ah ba haddii la baaro waxaa laga yaabaa in cilado badan jirka uu soo dhejisto, haddaan lagala tacaalin uu jiito. Marka yacyacintaasaa bilaabeynaa insha Allah. Waxaan rabay inaan xoogaa fursad idin siiya, ka faa'iideysa aan idiin wado, laakiin way dhacdaa ya markaan arkay inaad laaglaagsanaysiin, hoostaasaa maamada laga programmeyna laleeyahay, maamaha ya wuuna hayaa tiim reer dabiib haddaynaba faa'iideysanaynin, ya ka faa'iideyso tan annaga noo faa'iideey, ya annaguuna hayaa. Waana ogtiin aan u malaynaa Ilaahay baa wax oga. Dad badan sanadkan waxay isku diyaarinayaan IVF, laakiin waxaan ugu duceey lahaa khayrkaan la jeclahay Ilaahay inuu ka kaafiyo oo positivekaba iyadoon far loo fiiqin dhinacaas la helo. Allaha sahla, Allaha saqira. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaa inoo bilaabanayo gabdhaha ay da-da hayso ee gaaray xilliga daabiga ama golden timeka gaaray insha Allah. Dhiirigelinta inta ka dhageysta, laakiin mar walbe mar walbe ilaa qiyaasa waxa aa ka qaban kartaan. Okay, haddaadan waxba ka qaban karin dhib ma leh, duceyso Ilaahay inuu meel soke oo sahlan idinka siiyo. Amba kula midaanahay danta aanan gaari karin Ilaahan ku daayaa, maxaan samayn karaa, maba gaari kareen. Ya maanta haddii la yiraahdo guryo raqiisa laga sheegay Australia, ma aadi karo, ma gaara, kamana gadan karo. Waase jeclaa lahay guri raqiisa inaan gato, sooma ila garo. Maanta haddii lagu yiraahdo, I don't know, wadan qaarad kaa fog wadan ku yaalo baa wax walba bandar iska yihiin, maba gaari kariye, maba ku noolaan kariye, societygaas dhanba ma aqaaniye, haddii la doono luuqadooda ma aqaaniye. Allah u barakeeyo inta ka agdhow, anna saasaa igu dhaafo iimaankayga aan kiyaabo kaga dhooqsado. Marka waxaa jirta IVF tan la sheega laleeyahay dad baa aadayo, dadaan aadi karin, baasaboorna u haysan, dhaqaale u haysan, xaaji macow ul iyo diir laysku yahay ee la duuban ee danta la doonayo, maanta aanan Ilaahay wax ugu darin. Haddii Ilaahay wax kuugu daro nin xoolanahayo kuuna ogol waxa la sheegay adduunkii horumarkaana maanta kula doonayo, iska dhaaf wadan la aadee, shanta qaaradoodoo 10 jeer kugu warwareeji karaa, sooma? Ilaa dhaqaale ninkuna ma dhibo, fikradahaagana wuu qiimeeyaa, muhiimadda dantiina ama qoyskiina iyo tarankiinana Ilaahay baa wax lehna wuu kula rabaa, waxba kaa daba dhiga maayo, tala tusaale daryeel. Laakiin ka waran haddii xaaji aan waxba islahayn, Ilaahay wax kuugu daray, waa guurkaagii, waa calafkaagii, cidi kuma eedi kartid, Ilaahay kuu qadaray. Haddii maanta oo dhan IVF gurigaaga hortiisa lala gaardinayo, albaabka kugu dhegan haddii IVF laga dhigay, dee ma geli kartid, ilaa wixii lacag ay rabaan, sooma? Iyadoo lacagti lahaayo xataa xaajiga diidi karaa oo dhihi karaa may. Siduu Ilaahay noo qadaray waana raalli ku noqono. Haddii Ilaahay lagugu dacweeyo, miyaa meel aadi kartaa? Waa meel ma aadi kartid. Maba rabo baarisna, ma rabo in lay fafatashana, ma rabo waxaasoo fashilaadna kama baxo, ma rabi. Marka waxaan ka sheekaysan doonaa insha Allah, Ilaahay hanoo dejiye qalbiyada dejinta rabo. Dabcan gudaha programka daryeelaan ilii diyaarinaya, Ilaahay idankiisa quseeya arrimaha maxaa lagaga kaaftoomi karaa. Kolley anigu waxaan sibooda wada ogtiin soma, waa self service, waa waxaa naftaada u qabsan kartid, iskaa wax u qabso. Iyo maxaa kaa agdhow, qaybna waa hadda ku dhufsee ku dhaqaaq, waa qofkii heli karo markii arrinkii lagu ammaano, laguu kala dhigdhigo, lagu baro, u bogtid, waa ku dhufsee, Ilaahay idinkiisa ku dhaqaaq.
Qaybna waa la carare, qolkaaga ila sheergaree, geysee, kaydso, ama markay lacagta kuu soo dhacdo ka dhigo, ama markay hagbadda kuu soo dhacdo tartiib shoppingkaa bilow, ama markaad wax isku duduwato. Xorriyad 24/7, anytime aad diyaar tahay. Yaa haddaad doonto hurdo intaa kasoo kacdo oo soo tatacasirato oo Ilaahay baridood cibaadaysato, ka bacdi moobeelkaagii dabiibka soo qaadatid, dhex martid adeegii asiga ahaa ammaantiisa ku deeqday, bal markaa ku dhufso, xoraa tahay. Ya adduunka maaha dukaamada weli lama furan, waagii ma baryin maaha, waa 24/7, anytime uu kuu soo galo waxa u bogto ku dhufsay, ku dhaqaaq. Marka gabdhaha gaaray da'da dahabiga, isku soo jeesta. Wax allaala wixii idin caawin karana Ilaahay idinkiisa, intuu anna Ilaahay waxa iga garasiiya diyaar, adiguna doono, deeqsi isku noqo insha Allah. Inta dhiirigelinta guud la socotana, Ilaahay idankiisa soo dhawaada, welcome, dhageysi wanaagsan, qiyaas noloshaada. Waxa aan ka hadlaa hadday ku quseeyaan, bal waxaa qabsan karta qabo, Ilaahayna weydiiso wax khayrle inuu kula qabto dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome, ciid mubaaraga idin leeyahay. Barnaamijyadeena caadiga ahaa inoo soo noqday. Soo dhawaada, welcome. Labada maalmood oo ciid ciidda igu qaata, wixii ka dambeeyo wayna kaasaa meelihii hoose un ka xiriiri jirnaa insha Allah, si fiican uga xiriiri doonaa inta iyo daryeelka insha Allah, dhiirigelinta iyo khayrka idinla jeclahay. Dhegto ha idiin taagnaata. Marka gabdhahan xoogaha markaan yaa arrimahooda si fiican u riixo, jeebkooda wax soo geliyo, kaydkooda quruxsanaado, yaa kusoo hubsado, bal horta ma cuneen, ma cabeen, ma bilaabeen, ma taqaanaa, yaa ma doonatay. Xoogaha qaarkood maalmo dhawood markaan dhahayo ma cuntaa, ma cabtaa, qaaraa waxay dhahaan maama may, why not, why not? Marka habar fadhida howlagdilna sahlan igu qaata. Dhaqaalihiina aniga ma ogi, aniga waa idin baraa un, inaad doonatona waa idinku qiyaasayaa ama waa kula jeclaa lahaa. Waayo gabar haddii ay tahay memberka dabiibka tiraahda caado fara kuma hayo, daryeelkiina waa kan la yiri, inayna doonanin de waxaa kaga dhacay waa maxay? Ma quraan saaraan rabnaa? Ma dhiirigelin siyaadaan rabnaa? Ma warkiibaa kaa kala lumay? Taas waa idin leeyahay. Markuu cashirku soo dhaco, qaybta dambe waa dhiirigelin adinka idin khaasa. Markaa dhiirigelinta adeega la socoto, midna waa midaan YouTube-ka kasoo reebay videoga, midna waa mida adinka leedihiin oo adeega qoseyso. Marka taa adinka leedihiin, ma hadaladii soo daadanaya badnaa idinkaga dhex dhuntay? Ma gooniyaan usoo xariiqaa oon idin calaamadeeyaa? De wixii inaa idinku hubsadaan rabaa, moogta anigoo idin kala dhigdhigay oo idinku hubsaday oo idinku hubsaday, haddana haddaan la doonayn de amaraa jiro. Da-dina waatana waxaa la gaaray golden time, waqtigii dahabigaa la gaaray. Fodadka qaar, fodadka qaar bii kale bambiina garbafiina 20 sano afkeeda qabta hadday ku hartay, haa habar yar, laaglaagso, suursuuro, ya marba luqaad kana ma in la cuno ma muhiim baa? Habar yar, maama waano kana ma la cunaa asigane? Haa, da-daa ku helinaysa habar yar, ina adeertay xusul duub, Ilaahayow, Ilaahayow, alla wax kala fiicanaa yimid, Ilaahayow. Xusul duub fadhi uma yaalo. Marka waa reer xusul duub, tiim isdiyaaris, golden dahab. Haye, maasha Allah, dhaldhalaalka dhoodhoojinta, caafimaad ha lagu cuno, ha lagu cabo. Sir haween lama salgaaraa la yiri. Say tahayba waa inaan raalli horta ku noqono. Anigana ma dhihino, Soomaaliya tiri ha ka dayrin nolosha aad diriska la tahay. Marka xilliga hadda taagan nolosha aan diriska la nahay, Allaha nala heshiisiiyo, aamiin. Dabeecad wacan oon adduunkan ku dildilanana Allahana siiyo. Beri waxaa jirtay dabeecadaha aan aada uga hadli jiray. Dabeecadihii dad badanaa dhahay soo celi. Hormoonka horta dabeecadaha waa qaribaa, fudayduu ku ridaa, xanaaquu ku ridaa, waswaasuu ku ridaa, neerfisuu ku ridaa, ciiluu ku ridaa, diiqad badan oo cidiba fahmayninuu ku ridaa. Marka waa ka sheekaysanaynaaye, haddii aad isku aragtaan dabeecadaha qaar, anigoo weliba meelo badbadan oo dabeecaduhu ay ka kululaadaan ka hadli doono biidnillah, intuu Ilaahay wax iga garasiiyey. Haddaa isku aragtay noocyada, wax iska qabo. Qabashada qaarna maaha howl la qabanayo, waa un just ka aamuso, okay, indhaha keenso, Afdaboolan dahab. So timekii dahabkaan galaynaa insha Allah. Waa xasuusatiina umaleynaa daryeelka yaalo qolka Dahab iyo Luul. Berigii la diyaarinayaa xasuusta dhowr sano ka hor. Dahab iyo Luul waa dheendheen, sax? Qolkaas dad badanaa dhahay intaan dhex muraasaya albumkiisa dhex maraya, Ilaahay intaasoo ciyaalo isii. Qol walbana waa Dahab iyo Luul oo kale, daryeel fiicana idiin yaalo. Ani waa idiin hiiliyaaye, hawsha Allah idiin fududeeyo, guulaha Allah idiin soo hooyo, adinkana isku roon Allah idinka dhigo. Qofka haddaad kor iyo hoos ula hadasho uunan asiga wixii u dhaqaaqaynin, ya waxba uma qaban kartid. Anigana ma dhihin Soomaaliya tiri xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Soo hadduu qofku iska soo yuururo, maxaa qabsoomaya? Ilaahay dadaalow ku yiri, waa kula jira. Hala dadaala marka insha Allah. Dhiirigelinta guud dhegeysta, hadalka fahma, adduun iyo howlo kama dhammaato. Qofkii yiri been ma sheegin. Maxaa kaa quseeyo? Midda kale, da'daada xisaabi. Yaas, waxaa laga yaabaa inaadan da'daada u ekayn. Alxamdulilah, xoogaa aad dhalinyaro u eg tahay, laakiin dhalinyaronimada yay ku sirin, yay ku sirin. Yaa sheekadaasay kugu socotaa damdam, albaabada dhan xirxirmi karaan. Isi soo baaray maxaa meesha yaallaba. Midda kale, ajnabiga inuu tarmo ma jeclo dadyooga aan u tagnay qaarkeen ee qurbaha ku nool. Maxaa kasoo gelaya? Adiguba isweydii. Soomaaliya caddaan tageen oo caddaankii ay ku dhaleen maalin kasta ku dhaqmaan, aad arkaysa inay agtaada isku guurguursanayaan, ku dhaldhalayaan, ku dhidhimanayaan, waddankaadii xaq ku leeyihiin, baasaboorkii waddankaagii qaateeno, yaa gabdhahoodii oo taran raadinaya ka war, adoo tii hore qaatir bilaa ka taagnaa, haddana aadan yor dhihi karin oodan indhaha uga soo dhici karin. Marka aqli ku dil sooma imaanayso. Aqligii marka waa maxay? Caqligii waa adigoo siisiitana in lagaaga daro meel dheef u baahan baa bacrimis rig lagu siinaa. Dadkiina dhakhtaradey aaminsan yihiin. Haddii aad qaadanaysa hadalka waxna haysatid iskuna ogashahay, de xilligii keerkaad gaartay, xanaalada, gacan ku haynta, gaar isku ogaashada, aqbaar iska ogaashada, baaristaada baro, maxaa qaldan, qaybtee qaldan, ilaa intay durugsan tahay, noocaas in lagula hadlay heesama haf iyo balowaa lagula yiriye. Bacrimis baaba qoorta lagu sii geliya. Bacrimiskaa wuxuu kaa keenay waxaad dhiig moodo, dhiiggiibuba ii saxaaba meel lasoo fadhiisatay. Hadhowto waxaa laga yaabaa inaad xanuuno kala kulanto iyo diiqad iyo neerfis iyo korhur iyo waxaan loo joogin, naasa darar iyo mindhicir xanuun iyo ilaa wixii waa wax ku qasbaye, ma ahayn wax nafaqa ahe. Haddaa joojisa dhiiggiiba maleh, aniga ma araga dhiiggii ma aragta. Dhakhtarkii ku noqota, baaris kale lagu celiyo, runtaa lagu sheegay, waxaa dhiiggii waa tegay. Inta fiiri, waa intaa oo da 40+. Haddii shalay maaha duraa dadkii dhashaa 20 sano dhaafe, maxaa qaldan? Teeriyo 70-giyaa laga soo haray. Markaas waxaa lagu leeyahay weli soo wax okay ma aha. Da-du markay socoto dameeraaley dadku xeer maaha, waa inaad gacanta isku qabataa. Qof walbana asaa garanaa goorkuu dhashay. Dadkii 80-yadii dhadhashay baaba 50-kii laclaacayo 40 plus. Xisaabtan marka da-dii socotay ma joogsanayso, da-du waa soconaysaa. Dad badan ayaa ka qaracmi doona markay fahmaan da-da iyo siduu isbedelku u yimaado. Soo haddaadan danka lahayn kuma damqdo, laakiin haddaad danka leedahay waa ku damqe. Wax kasta waa ku sugi karaan, laakiin xilliga taranka kuma suga haddaa gabar tahay. Ogow, Xaaji Macow waxba kama tagaan, Xaaji Macow expire ma noqdo. Haddaba caado kuma dhacdo, raximna kuma dhex jiro, waa noolahaas iska socdo, system gooni u shaqeeya. Xaaji Macow system gooni uu ku shaqeeya. Asagu waa dhalma xanuunsada, laakiin ma dhalma dhigo. Odaga 80-ka haddii gabar dhalaysa loo geeyo, waa markay leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed nin naagtiisa ma dhimato. Waa laga yaabaa inay dhowr ciyaal oo cadcad u dhasho. Kuwaana ma awoowa u tahay? Maya, anaa dhalay, alxamdulilah. Annagu saas ma nihin. Okay, gabar 80 jira hadday meel xadiiqad ama maaragtay beer ciyaal ku cayaarsiinayso, definitely 90% Ilaahay agtiisa lagama quuste, Waa ilmaha gabadheedii dhalay ee dhashay, sooma, ama wiilkeedu dhalay. Haddaan Ilaahay ubad siinin, dee Ilaahay baanba siinba. Marka think about it. Waa adduunyo, howlo kama dhammaato. Ciid wanaagsana idin leeyahay, ciid mubaarak. Barnaamij kalaa inoo bilowday, maasha Allah. Waa gabdhaha gaara xilliga dahabiga ama golden time. Soo dhawaada, welcome. Dhagto idii taagnaato, wixii dhiirigelina inta ka dhagaysta, wixii dheefanahay intii aan la shaqeeyo memberka ah waa inoo dhanka hoose. Caafimaad Allah keeno, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco. Soo dhawaada, welcome intiina gudaha ku jirta programka. Haye, arrimaha idiin soo socda insha Allah, dhagto ay idiin taagnaato. Barnaamijkan quseeyo waxaa jirta ardo special ah oon gaar iyo gooni ula bixi doono Ilaahay idankiisa, anoo raba inaa idinkaga faa'iideeyo xilliga dahabiga. Haddaa gaartay, diyaarna aa u tahay wax walbe Allaha sahloo saqiree arrimahaaga qurxinayo, haddee calaf waxaa u leedahay unbaa helaysaa. Ani kuma dhihi kara guarantee waxa waaye mataanayaalaa ku dhalaysaa, laakiin wax walbe oo Allaha kuu hiiliye, caafimaadkaaga u hiilinayo ama qalbigaaga u hiilinayo ama ku fahansii karo un arrin, ama haddaa jeclaa lahayd in laguu sii laba jilciyo, gacantaa soo taagan doontaa Ilaahay idankiisa. Kaararaa soo geli doono qolalka hoose, kaarkaasaa soo qaadanaysaa, afkaan jag isku siinaynaa, amiin, xoogaa hoosaa wada hadlaynaa, kadibna waxa waaye qolka goldenkaa tegi doontaa insha Allah. Laakiin ogow, waa inaad tiraahdaa, hayaa, arrinkeygu waa culus yahay, ya gabdhaha gaara ii hiili, yaa ii hiili. Ilaahay idiin hiiliyo, cadowgana Allah idinka qabto insha Allahu khayr. Waayo gabdhaha qaar arrimahan dhuudhuujintii dhiirigelinta caafimaadka haweenka ciilay kala kulmaan, qaar xanuunayba kala kulmaan, qaar niyad jab inteen u kacaa ah ayay kala kulmaan. Marka ii heeli time waa loo baahan yahay insha Allah. Ilaahay idiin heeliyo, cadowgana Ilaahay nooma jebiyo. Soo dhawaada, welcome. Adiguna ogow, anigu waxaan i quseeya waa dhiirigelin. Daawada Ilaahay baa haayo. Adiga waxa ku quseeya Ilaahay idankiisa waa dadaal, duca iyo dadaal. Inaad ducadana isku kabto, islaamkana u duceyso, dadaashidna, doonatid wixii dantaada ah. Haye, waa fahmi kartiin programka inoo bilaabana, sooma? Insha Allah fursad kalean soo celin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, fursadaas oo ah ka faa'iidaysa dabiibka. Markaan idiin soo celiyo ood fahantaan intiina YouTube-ka weliba memberka ka ah, waa barnaamijkeenii ka faa'iidayso dabiibka. Waa inaad saboodaan, okay? Haddaadan saboodinina, ayaan unbuu hortiina taagtaagnaadaa, mid kalaa daf idinka dhahayo, sababta oo ah waa fursad aan kasoo xoogay reer dabiib. Reer dabiib inta program u qoran ay sugayaan haddaa ogtihiin, fursadda ka faa'iidaysa markay timaado ma leexleexateen. Laakiin waa idin arkay cagajiid. Maybe anaa idinka daba wada waxaa tihiin piccolo bambino garbafiino. Waayo waxa aan idinkugu dadaalayo oon linkiga qaybta hoose idiin gelinayo, baahideeda haddii la qabo programkaa la qurxi lahaa. So dadka programka ay u baahan yihiin waa in la siiyo. Marka golden time dhageysta, taasaa idinka qusayso. Wixii daryeela waa qaybta hoose. Soo dhawaada, welcome. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Reer dabiib, haye, ii suga saddexdan maalmood ee ciidda ah, iskaba dheh 2 maalmood xataa. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Markaan ciidda kasoo noqdo insha Allah waxaa idiin bilaaban doona programkan specialka ah, gacan ku hayn labalaaban ah. Adinkana Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Waayo gabar walba say wax u fahmi karto ama wax u rabto ama wax u ogoshahay ama wax loo fahansii karo, Ilaahay baa iga og, adinkaa og taas. Aniga waxaa idiin xisaabanaya un inaan dhiirigelin inta Ilaahay wax iga garabsiiye garabkiina dhigo. Ilaahay idin garab galee. Marka waa kaasahe this beautiful program intuu Ilaahay u qadaray unbaa ku anfacan doontee. Allaha nagu wada anfaco dhammaanteen. Aniga idiin daadahaynayan iisoo duceeya insha Allah. Adinkana lii adeegayana Allaha idinku anfacdo, aamiin yaa Rabbi. Inta dhiirigelintiisa ama lagjaradiisa ku nasan doontana, si guud iyo si gaarba, midaad wax ka fahantaan Allaha idinkaga dhigo, midaad naftiina ugu garaawdaan, midaad naftiina u raadsataan daryeel, duca kow ka tahay. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Haye, waa idinkaasa insha Allah. Dhaqaatiirtuna waa adeegayaal.
90%na waxay meel la fadhiyaan dawada casriga. Marka waxaa layidhi cilmiga ha lagu dhige, cindigaaga la kaasho. Ahe, waayo adaa lagaa rabaa inaa wixii ku roon raadsatid. Roobka hadduu da'ay tiri Soomaalida, ramaaskaa la raadsadaa, meesha naqa leh oo biyaha leh oo dooga badan ee xooluhu si fiican u daaqayana lasii doontaa, laakiin arligoo dhan wuu ka da'ay, ogow. Waayo markuu roobku da'o biyuhu meelay ku hakadaan, halkaasay nafu kaa gelay, sooma xareedu taallo. Marka meel walbo daryeel waa yaalaa, laakiin daryeelkii kaasii fiican waa hadda cuntada banaanka la shiilshiilo haddaad soo gadato waaba dhandhanaan ya naftu waa iska rabtaa, carabku waa iska rabaa, laakiin jirka ma rabaa. Ya dhiiggaaga markuu raaco ma rabaa, ma kusoo tabar celinee, musqul ma kuu diree, wax lagu soo dhiig celiye ma tahay chicken iyo jibis la shiilay, saliid ma dhacda ah ee mar walba laguu soo shaqshaqay, in yaroo kale cusub lagu soo kor daro ee laguu kululeeyay, lagugu soo shiilay ma rabtaa? Jirkaaga ma rabyaa? Waa may. Kulliyoon haddaad dhowr sano cunto adigoon da-daadu gaaranaa laga yaaba cuduro badan inay yimaadaan, laakiin naftiyaa rabtay, ogow. Dadka macmacaanka jecel nafta iska rabta, keega iyo donutka iyo waxaa macmacaanka, buskutka iyo waxaas dessertka ya naftaa iska rabto, dhafarka iyo caweynta iyo sheekada iyo xiida naftaa rabto, laakiin caafimaadka ma rabo. Marka markaan ku dhiirigelinayo xisaabtan ahe internetka ma dhammaanayo, laakiin annaga waa dhammaanaynaa, waana ka tashano. Saaxiibtinimo wanaagsan, Allahna xifdiyo, khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Waxaan kaloo rabaa inaan codsi idiin dhigo intiina YouTube-ka joogto. Meeshaan gabdho badanaa soo galo. Anigu qof xun ma ahi. Waxaan idinka dalbada inaa fartiin dhigtaan, iina sugtaan, ii sabartaan. Hal qof oo intaa hoodada iyo macal qoys u adeegayaan ahay. Marka fartiin coda WhatsAppka dhiga, say wax kaa yihiin bal faaladeeda ii sheeg. Waa ku rabay, ila soo hadal, meeqaan ku rabay. Dadka i rabo ee weliba ila hadlo ee weliba programka danaynayo, ballantooda markay dhigtaan waa i helaan. Hadhowna gambaraa la fariistaa, waa kuwaan reer dabiib haddaba i maqlaay, waa la fariistaa. Aniga waxaa iga soo doonta waa inaad daryeel iga barato, daryeelkiina waa ku baraa insha Allah. Haddaan kula shaqeyn, haddaan kula shaqeyna, dhiirigelintaan ku siiyee YouTube-ka u fadhiiso, subscribe-kaaga u saaro, adaa iskale YouTube-ka Soomaaliyaan siiyey. Qofkii dhiirigelin xamili kara dhegeysigeeda, qofkii warka aan ku hadlaa fahmi karo, qofka raba inuu wax fahmo, Ilaahay idankiisa wax iska bedelo, hay qofkii ii qiyaasi kara unbaa i dhihi kara maama thank you, waa kaa faa'iido, waa mahadsan tahay, mahad Ilaahay u sugnaatee. Waayo waxaan ku leeyahay ha shoogin, ha nixin, sheeko dumaraa laguu wadaaya, ha la cabsanin. Midda kale, haddii Ilaahayna la baryo, nafaqa fiicanna la cuno, waxyaabo badan waaba laga raysanaa. Dad badanaa waxay leeyihin cillado badanaan ka booday maadaamaan talada qaatay, daryeel doontay, isku roon noqday, alxamdulilah. Allah naga kaafiyo, Allah hee naga kaafiyo. Mararka qaarkood weliba dadka Ilaahayna baryo, daryeel fiicanna doonto, ama gabdhaha aan baraba nafaqada si kal iyo laaba u doonto, isbeddel aan inaba caadi ahayn baa Ilaahay siiyaa. Laakiin waayo dadkaas waa dadka doono, maaha waa dhegaystay. Hadday xataa tahay dadka aan nafaqada baro, markaan ku hor dhigo, yaa dooni doono, yaa gadan doono, yaa aqrin doono articlekeeda, yaa barana, yaa iskula xilana, yaa niyeysana. English maa aqridaa? Haa, waa kan, aqri articleka. Af Carabi maa ku hadashaa? Haa, u bedel magaca lee qaado. Badda meeshaa ka cabtidee tiri Soomaali waa dhanaan. Afafkan Yurub looga hadla maa ku hadashaa? Haa, bedelo. Laakiin inaa isxilqaanta haddaada rabin, da-du markay socoto, dantan laga daba ordayo, albaabkeeda xirmo, baa macaanteeda ogaan doontaa. Alla beri haddaa fursadda ka faa'iidaysan lahaa, xataa haddaan dadaali lahaa. Mararkaad ducaysanaysiinoo dhahdiin Ilaahu haddaa hal baby xataa dhali lahaa, waxaa idin dhawra hoy amay samada furan tahay. Ha isku yaraynin, ha isku yarayninina. Ilaahay wax badan weydiiso, oo wax badanoo barakaysan weydiiso, oo si khayr la u weydiiso. Ducada ha isku yaraynin. Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari.
Ilaahay bari wax walba oo naqaaniyo waxaanan aqooninba Ilaahay inuu na siiyo. Waayo mararka qaarkood waxaa jirta wax annaga inoo roon oo aanan ogeyn inay noo roon tahay xilliga hadda taagan. Wax aan leenahay waa noo roon tahay oo aanaba noo roonayn. Marka wixii roon Ilaahay baa oge. Ilaahay wax kheyr lahana siiyo, Ilaahayna hana xifdiyo, insha Allahu kheyr. Gabdha yaryar oo dhalinyaro ah oon da-dooda maanta gaarin, ka daba orod adduunyo oo weliba arrimahooda u fiican yihiinaa nala joogo, alxamdulilah. Waxayna noola joogaan wax kale maaha, inay hadalkan dumarka haddee maanta gabadha yar beri waxay gelaya booska gabadha maanta, gabadha booskana maanta gabadhi kale booskeeda, ilaa waayeelnimadaa layskula dhaadhacaya. Marka gabdhahaasa waxaan dhahaa Ilaahay idankiisa waa ku mahadsantiin saa u dhagaysatiin, because yaa og caqli maanta kugu soo kordhay goorow ku anfici doono. Tala aa maanta maqasha, tala waatii Ilaahay, inay beri ku anfici doonto yaa og, ama goorkay beri ku anfici doonto. Any situation aa loo baahan yahay fikrad fiican. Haddaad reer dhaqan laheyd, haddaad ilmo korsan laheyd, haddaad ilmo raadin laheyd, Ilaahay baa bixiye. Haddaad shaqaysan laheyd, haddaad dhaqaalo sameyn laheyd, haddaad aqoon kororsan laheyd, anytime aa loo baahan yahay maskax weliba degan, hadal wanaagsan oo akhlaaq leh, aadaab leh, kala dambeyn. Xataa wax kale iska daaya, albaabada cadowga sida layskaga soo oodo, dadka dantaada looga leexdo, dadka dantaada loo dabagalo. Marka meesha waa meel dhiirigelin. Markaan albaabadii magaaladii WhatsApp iyo Telegram iyo kulli qam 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 ka siinayay, waa aniga idiin soo dhejiyey Maamuwaano channelkaana idin siisay. Programka privatekaana reer Dabiiba iskale iyo inta iga member ah, intay doonaana ha ila joogaano, Ilaahay idinkiisa. Except sanadkan ruleka yimid, gabadha Ilaahay wax siiyo iska tag, maadaama 90% caade iyo ugxaan iyo hormoon ka hadlayno, daryeelkooda aan daba ordayno. Adi muraadkaada waa heshay, sii soco siraad ciddi noogu salaan adoon iga xumaana. Habar yar, anytime aa soo noqon kartaa insha Allah. Soo noqo adoo soo dhalayo yaa baby number 2, baby number 3 raajicina biidnillah. Waa isfahna sooma? Maxaan channelada marka idin siiyey? Waxa ugu badan oon anigu ku shaqeeyo waaba dhiirigelin. Wixii dheefada qofkii u bareero oo dhahay dheef inaan bartaan rabaa unbaa u yimaada. Marka qaybtii ugu muhiimsaneed gacantaa idin geliyey. Ilaahay ha idiin sahlo, Ilaahay idiin saqiro. Wixii kaloon anigu ku adeegina meel kale Allah idinkaga sahlo, aamiin. Adinkana waa buuxdiine, Allaha idin tuso wixii Ilaahay idinku risaqay oo xasila oo aqliya oo deganaansha oo iimaana oo akhlaaqa oo sharafa oo karaama. Allah idinka soo dhex birbiriyo oo ku anfacda dhammaanteenba, aamiin. Marka saaxiibayaal, waa idinkaasaa mar walba kheyrkaa idinla jeclahay. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Barnaamijka goldenka waxaa iskale reer Dabiib, intiina YouTube-ka ka dhagaysanayso. Haye gabdhaha reer Dabiibo, programkii waxaa inoo bilaabanaya gabdhaha gaaray da-da goldenka ama xilliga dahabiga. Dhagta soo taagta insha Allah. Gabadhii ugxaan korinayday, tii dhaladhala hagaajinayday, tii caado hagaajinayday, tii hormoon hagaajinaysay, adigu waa uun gacanta ku qabo, waa gacan isku hayntii oo meel soo fadhida waay. Haye, intuu noo socdaba Allah idinku anfacda insha Allah. Hadda kadib hadduu soo noqdo ka faa'iideysa dabiibka. Intiina channelkan weliba fadhido Maama Waano, supportka yaan iliga weynin, Ilaahay idankiisa. Kabacdina waa idin soconaa. Hadba saa programka u qorxsataan waa haddaa ka laaglaagsataan barnaamij kalaa idinka dafi doona. Hadda golden time aa idinka dafay. Haye, dhib malaha, loo soo duceeyay inta golden timekana gaartay. Team Blue Diamond waa inoo cashir bixinta xilliga inoo bilaabato insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Waa idin salaamahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Waa inoo ita kale Ilaahay idinkiisa insha Allah. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Ha iska iloobinina inta fartiinta WhatsAppka ku reebeydo ama ku reebi doonto biidnillaah in aad magaciina iyo meeshaa joogtiin, da'diina iyo dantiina ka hadashaan. Kadibna waa idiin soo jawaabaa biidnillaah. Haye saaxiibayaal, hee ciid wanaagsan, ciid mubaarak.